اللهم وفق رئيسنا ورئيس الوزراء لما تحب وترضى. اللهم عليك بحركة الشباب الخوارج الظالمين الفاسقين الفجر. اللهم احفظ الصومال من كيد الكائدين وشر الفاسدين وحقد الحاقدين ومكر الماكرين واعتداء المعتدين وإرجاف المرجفين وخيانة الخائنين. جمال عبد الناصر soo nama xirhaa, isagu waa gaal, dowladdiisu waa gaal, inta shacabka ahoo ku raacsan arrintaasi waa gaal, inta ka aamusto caalamul islaam joogto waa gaal. Yaa muslina? Intaynan xabsiga ku jirta keliya muslim ah. Sidaasoo kale nimankaana haddii la xiro waxaa dhici karta inay kasii daraan, laakiin waxaa loo baahan yahay in awood loo siiyo culummadii ay u tagaan oo la doodaan oo ay ka soo celiyaan. Niman la yidhaahdo Shiico, nimankaasi waa niman adduunka markay kusoo kordheen shar kusoo kordhiyey, sida khawaarijta markay adduunka kusoo kordheenna shar ugu soo kordhiyeen. Mar walba haddii uu dhasho fikir xag jir ah oo gees istaagan, waxaa dhalanaya fikir kale oo xag jir ahoo gees kala taagan. Mid walbo Allah mas-uuliyad u dhiibay wuu weydiin doonaa mas-uuliyaddii ma ka soo baxay mise mas-uuliyaddii waa dayacay. Xadiidkan nebigu wuxuu ku leeyahay jannada alle ma gelayo qof. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. اللهم صل وسلم وزد وبارك على النبي المختار وعلى آله وأصحابه الأطهار الأخيار وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، ولا ليال الله سبحانه وتعالى أن كعب سنه cabsida Allah meel walba iyo goob walboon joogno iyo xilli walboon ku sugannahay waana laga rabaa. Waxaan baraarujinaynaa, jimcihii horena aan baraarujinay, walaalaha bannaanka ku tukanaya ama bannaanka fadhiya khudbada ajarkeeda inay ka faa'iidaystaan oo bannaanka marka ay fadhiyaan aysan sheekeynay khudbada dhegaystaan. Adoo ajar soo doontay, ajar la-aan haddana inaad baxdo sax ma aha. Intaa ka gadaal walaalayaal, khudbaddeenna waxay ku saabsan tahay niman la yidhaahdo Shiico. Nimankaasi waa niman adduunka markay kusoo kordheen shar kusoo kordhiyey, sida khawaarijta markay adduunka kusoo kordheenna shar ugu soo kordhiyeen. Mar walba haddii uu dhasho fikir xag jir ah oo gees istaagan, waxaa dhalanaya fikir kale oo xag jir ahoo gees kala taagan. Markii la dilay saxaabigii weynaa amiiruulmu'miniin Cuthmaan ibna Cafaan radia allahu canhu, ay dileen khawaarijtii. Khawaarijtii waxay ku jireen safkii Cali ibni Abi Taalib ay ku jireen. Khilaafadii waxaa la siiyey oo beycadii la siiyey Cali bin Abi Taalib. Waxaa Cali beycadiisii diiday, waxa ayna u diideenna ay ahayd in lasoo bixiyo nimankii khawaarijta ahaayoo Cuthmaan dilay, waaligii muslimiinta ama madaxii muslimiinta ee Shaam oo ahaa Mucaawiya ibn Abi Sufyaan. Mucaawiya wuxuu dhahay inta ay joogaan nimankii Cuthmaan dilay, Caliyow beycadaada ma kula gelayo ama beyca ma kula gelayo. Sidaa daraaddeed marka khilaaf baa muslimiintii ka dhex dhacay saxaabadii dhexdooda. Waxa aynu dagaalka ama khilaafka saxaabadu uu ku salaysnaa nimankii khawaarijta ahayoo dilay Cuthmaan ha la soo qabto ha la dilo, iyo Cali oo dhahay nimankani dhammaan ciidanka muslimiinta ay ku dhex jiraan, haddii la dhaho maanta waa la soo qabanayaa waa la dilayaa, waxa ay samaynayaan fitano intaa ka tiro badan ay samaynayaan. Ilaahay wuxuu qadaray in saxaabadii dhexdoodii dagaal dhex maray oo Cali ibn Abi Taalib iyo Mucaawiya ay dagaalameen, ayadoo weliba xaqa uu ku sugnaa Cali bin Abi Taalib uu nebiga sala allahu calayh wasalam axaadiis dhowra uu ku sheegay muslimiintu marka ay dagaalamaan koox ka mida muslimiintaasi ama saxaabadu uu nebigu ula jeedaye in Cali bin Abi Taalib qoladii hogaamin doonto ay noqon doonto in uu saxnaan doono. Kadib markii dambe waxaa heshiiyey Cali bin Abi Taalib iyo Mucaawiya. Waxay ku heshiiyeen in ay qaataan heshiis, dad xakama ay soo saartaan. Khawaarijtii halkaa ka xanaaqday oo waxay tihi Caliyow, kitaabkii Alleh ayaad ka tagtay.
Oo rag ayaa xukunkii u dhiibatay. Waxay sheegeen maquuladii caanka ahayd ama hadalkii caanka ahaa oo ahaa in alxukmu ilaa lilaah. Caliyow, xukunka Allah iskale, adiguna waa ka tagtay. Waa isla halka khawaarijta maanta joogta oo Shabaab iyo Daacish iyo wixii soo raaco magacooda leh ay sheegayaan oo leeyihiin dowladdu diintii waa ka tagtay oo dastuuray ku dhaqantahay oo kitaabka Alle kuma dhaqanto. Waa isla meeshaas leewa, halkaasay ka soo qaateen ayagana. Kadib Cali bin Abi Taalib wuu la dagaalamay nimankaa khawaarijta ah, aad buu ula dagaalamay ilaa markii dambe ayaguna ay dileen Cali bin Abi Taalib. Ninkii mujrimka ahay oo Cabdiraxmaan ibnu Muljim oo khawaarijka ka tirsanaa uu dilay Cali bin Abi Taalib asagoo salaad subax ka soo baxay. Halkaasaa waxaa ka soo baxday niman kaloo Shiica la yidhahdaa ka soo baxday oo dhahaysa Cali bin Abi Taalib iyo ahlu beytkaan u gargaaraynaa, waxaana ugu gargaaraynaa in aan ragga dadka Cali ka soo horjeeda iyo ahlu beytka nebiga ka soo horjeeda aan la dagaalamno. Halkaasay fikradaasi ka asaasantay. Markii quluwigii khawaarijta uu soo baxay, quluwigii shiicadaa soo baxay. Labadaas firqo, laba firqo oo muslimiinta dhexdooda dhiig badan ku daadiyey oo muslimiinta in badan oo ka mida curyaamiyey fikirkooda weeye. Waxaana la rabaa sida loola dagaalamayo inay si wada jir ah ay noqoto oo midna aan loo naxariisan. Nimankaasi shiicada ah waxay aaminsan yihiin waxyaabo aada iyo aada u liita oo ay ka aaminsan yihiin saxaabadii nebiga ama nebigaba laga bilaabo. Waxay leeyihiin Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam maalinka qiyaamo naar baa la gelinayaa. Naarta sababta loo gelinayana waxa weeye wuxuu guursaday Caaisha iyo Xafsa ayuu guursaday. Caaisha iyo Xafsa ayaga agtooda maxay ugu xukuman yihiin? Waxay ugu xukuman yihiin inay yihiin laba gabdhood oo faasiqiin ah oo faajiriin ah oo zinaysta ay ugu xukuman yihiin. Waa Caaisha iyo Xafsa. Caaishana Abubakaraa dhalay, nebigaa qabay. Xafsana Cumar ibnu Khadaabaa dhalay, nebigaana qabay. Nebiga inuu labadaas guursada dartooda loo cadaabaa si loo daahiriyo nebiga. Halkaasay firqadaasi oo ay ma taqaannaa shiicada ay taagan yihiin. Allahna kitaabkiisu wuxuu ku leeyahay annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum. Nebiga asaga ayaa muslimiinta naftooda ka owleysan. Muslimiinta naftooda waxaa la rabaa inay nebiga ka jeclaadaan. Xaasaska nebiguna waa hooyooyinka muslimiinta. Hooyadii muslimiinta in la yidhaahdo waa zaaniyad, waa faasiqad, waxay tusinaysaa in dadka noocaa sheegaya aysan diin haysan. Abubakar iyo Cumarka laga celcelinayo ay maalin walba lacnadayaan, ay caynayaan, wax ka sheegayaan, nebiga sala allahu calayh wasalam isagaa hormarin jiray. Salaada marka la tukanayo Abubakar oo imaam ka dhigi jiray nebigu nool. Cabdullaahi ibnu Cumar ibnu Khadaab wuxuu leeyahay waxaana la dooransiin jiray dadka dhexdooda bacda anabiyi sala allahu calayh wasalam. Nebiga haddii uu meesha laga waayo ama salaada nebigu uu imaan waayo ama qaswo la joogo, waxaa la dooransiin jiray saxaabada kale, yaa imaam noqonaya, yaa fadilaysaan? Abubakar iyo Cumar ayay sheegayaan inay fadili jireen. Ayaguna waxay ku leeyihiin Abubakar iyo Cumar waa lacnad qabayaal. Nebiga sala allahu calayh wasalam markii uu joogo Maka oo Cumar ibnu Khadaab uu soo islaamayey ayuu duceeyey. Wuxuu dhahay ilaahow labadaa nin, labada ninna waxay ahaayeen Cumar ibnu Khadaab iyo muxuu ahaa ninkii la dhihi jiray Abujahal. Labadaas nin midkood ilaahow diinteyda ku xooji. Waxay ahaayeen laba nin oo tolkooda awood ku dhex leh. Allah subxaana wa tacaala ducadii nebigu aqbalo, Cumar ibnu Khadaab ayuu diintiisa ku xoojiyey. Ninkaa diinta Alle ku xoojiyey oo Allah subxaana wa tacaala ducada nebigiisa aqbalay in la naclado oo la caayo wax sax ah maaha. Nebiguna wuxuu leeyahay laa tasubuu abaa bakrin wa Cumar fainahumaa sayidaa kuhuuli ahli ljannati min alawaliina waalaakhiriin. Cumar iyo Abubakar ha iga caayinina, waayo garmadowga jannada ku jira ayay waxay u yihiin boqor iyo sayid ayay u yihiin. Dadka garmadowga ah oo jannada ku jiray sayid iyo boqor u yihiin marka laga reebo nebiyada iyo mursaliinta. Shiicadu waxay qabaan in saxaabadu dhammaan ay yihiin dad ka ridoobay diinta Alle oo diinta ka baxay ayay qabaan. Allahna wuxuu leeyahay waasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar Waladiina itabacuuhum biixsaani radia allahu canhum waraduu canh waacadda lahum jannaatin tajrii taxtaha alanhaar. Allah wuxuu tilmaamayaa dadka saabiqiinta ah oo u soo hormaray diinta, oo weliba kuwii u horreeyey ah, oo muhaajiriin iyo ansaar intaba leh. Dadkaasi Allah subxaanahu wa tacaala in uu raali ka noqday, iyaguna Allah raali ka yihiin, intaasuu qirayaa. Shiicana waxay qiraysaa in kuwaasi ay yihiin dad lacnad qabayaal ah. Shiicadu waxay aaminsan yihiin inuu soo bixi doono nin la yidhaahdo Alimaamu Almahdiy. Alimaamu Almahdi ayay qabaan inuu soo baxayo. Waxa uu horeeya uu samayn doonana waxaa weeye, waxay yidhaahdeen wuxuu soo noolayn doonaa Abubakar iyo Cumar iyo Caaisha, kadibna wuu dili doonaa. Caaishana dhagaxuu ku dili doonaa rajmi ah, Abubakar iyo Cumarna qoorta ayuu ka jari doonaa, kadibna gacmaha ayuu salbin doonaa. Sidaasay leeyihiin. Waxay kaloo qabaan Qur-aanka aan haysanno inuu yahay mid la taxriifiyey oo saxaabadu ku dheeleen, oo waxay leeyihiin waxaa ka maqan waxaa weeye aayad la dhaho aayatulwilaaya. Aayatulwilaaya waxay ku jirtaa, yidhaahdeen, suuratu sharxi, alam nashrax, alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisrak alladii anqada dahrak warafacnaa laka dikrak. Halkaas markay marayaan ayay waxay ku darayaan warafacnaa laka dikrak bicaliyin sihrak. Warafacnaa laka dikrak, sharafkaagii ayaan kor u qaadnay iyo xuskaagii sheegitaanka ayaan kor u qaadnay, bicaliyin sihrak, Cali ayaa kuu gargaaro korna u qaaday. Halkaasay ku darayaan. Waxay leeyihiin aayatulwilaaya waa aayaddaasoo saxaabada ka saareen Qur-aanka. Nimankaa shiicada ah waxay aaminsan yihiin a'immadooda in ay yihiin a'imo, ama culimmadooda inay yihiin culummo dembigii laga kor yeelay oo wax dembiga aan ka dhacayn, oo cilmul ghaybka og, oo Allah subxaanahu wa tacaala la soo shira, oo Allah la soo fadhiista, oo Allah waxyiga usoo sheega ayaga. Sida ayay aaminsan yihiin. Allahna wuxuu leeyahay: qul in adrii aqariibun maa tuucaduun am yajcalu lahu rabbii amada caalimu lgayb falaa yudhiru calaa gaybihi axada. Allah wuxuu leeyahay, nebigo waxaad ku dhahdaa, anigu ma ogi waxa uu Allah idiin ballan qaado cadaab ah, hadda miyuu idinku soo degayaa mise xilli dambe, ma ogi. Waa cilmulgeyb. Cilmulgeybna Allah subxaanahu wa tacaala baa og. Wuxuuna Allah tusaa cilmulgeybka rasuul bisoo tusaa, ilaa min rasuulin, cid kale oo culumo ah oo cilmulgeyb daalacata ama cilmulgeyb og Allah subxaana wa tacaala wuu diiday. Ilaa min rasuulin, waxaa ilaa man irtadaa min rasuulin, qof uu Allah ka raali noqdo rasuul ah keliya ayaa cilmulgeybka la tusaa. Qofkaasina marka uu cilmulgeybka soo qaaday oo malaa'igtoo kale ahna, waxaa daba socda oo geesaha ka socda waxaa weeye koox badan oo ilaalo ah. Intaa ka gadaal, walaalayaal, waxaan ciwaankaas usoo qaadana waxa weeye, asbuucii u dambeeyey waxaa la arkay Soomaali shiicowday oo Muqdisho ku nool oo joogta, oo degmadan Kaxda iyo degmada Waaberi iyo Wadajir inta badan joogta, oo la yaqaano oo hebel iyo hebel hebel loo yaqaano, oo dhahay annaga waxaana qaadanay madhabka shiicada, waxaana ka soo horjeednaa oo waxaa weeye aan la dagaalamaynaa dadka aalubeedka la dagaalamay oo ugu horeeyo Mucaawiya bn Abi Sufyaan, khaalulmu'miniin, mu'miniinta abtigood ah. Nimankaasi waxa ay noo soo wadaan fikir xag jir ah oo dhiigna uu ku daadan karo. Waa aragteen Lubnaan iyo Ciraaq waxa ka socda iyo Suuriya, oo shiicada ay ku dhigayaan dadkii ahlu sunnaha ahaa. Fikir khawaarij oo xag jirnimo ah hadda ayaa lala daalaa dhacaya oo dalkeenna uusan xamili karin. Fikir kale oo xag jirnimo ah haddii naloo soo waarido oo naloo keeno, waxaa ka dhalanaysa halis aada iyo aada u badan. Ummaddan Soomaaliyeed oo ahlu sunno oo halkay meel u socota inay soo wada isku soo jeestaan oo yidhaahdaan adigu shiiciyaa tahay waa lagu dilayaa, adiguna ahlu sunnaa tahay waa lagu dilayaa, ayaa ka dhalanaysa, oo magaalada Muqdisho marka ay noqoto badad dhiigag ah. Arrintaas waxay u baahan tahay in laga hortago oo waxaa weeye muxuu ahaa jihooyinka ku shaqada leh ay ka hortagaan. Sida looga hortegayana waxaa iska leh dadka ku xeel dheer oo culummada ayaa iska leh. Ayagaa la rabaa inay u dejiyaan muxuu ahaa hababkii ku habboonaa. Haddii hadda waa la xirxirayaa oo muxuu ahaa waa la garaacayaa ama xabsiyaa lagu gurayaa, fikirkii waa kusii xagjirnoobayaan, dhibaatana ka dhalanaysa.
Nimankan takfiir walhijra la dhaho oo muslimiinta ka baxo, hadda Qardho degan, oo muxuu ahaa ceelasha biyaha degan, oo muxuu ahaa meel walba degan, nimankaasi asalkooda waxay ahaayeen dad muslimiin ahoo la xirxiray oo xabsiye la geliyey. Waxay yidhaahdeen boqorka xabsigana geliyey. Dabcan waxay ahayd Masar ay kasoo baxeen xilligii Jamaal Cabdinaasir. Jamaal Cabdinaasir soo nama xirxirhaa, isagu waa gaal, dowladdiisu waa gaal, inta shacabka ahoo ku raacsan arrintaasi waa gaal, inta ka aamusto caalamul islaam joogto waa gaal. Yaa muslina? Intiinan xabsiga ku jirta keliya muslim ah. Fikirka marka xagjirnimada ahoo nimankaas ama ay wataan takfiir walhijri oo kale, xabsigaasoo kasoo dhex baxay. Sidaasoo kale nimankaana haddii la xiro waxaa dhici karta inay kasii daraan, laakiin waxaa loo baahan yahay in awood loo siiyo culummadii ay u tagaan oo la doodaan oo ay kasoo celiyaan. In badan oo ka mid ah culummadu waa u tageen maalmahan, qaar badanaa fiideo dib looga soo duubay oo ka laabto oo dhahaya annaga waana la siray, dad culummo isku sheegaya ayaa noo yimaadeen oo na yidhaahdeen lacagaa idin siinaynaa fikirkan shiicada faafiya oo fiidiyoyaal duuba oo waxaa weeye muxuu ahaa fikirkan hala gado, suuq ha loo sameeyo. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa fikirkaas xag jirka ahoo shiicada in aada looga dheeraado. Sheeqaagoo ku dhahay cid mataqaanaa muxuu ahaa wax kuu keento lacag ku siiday, hadhow cadaabka Alle kaama celinayso, oo cadaabka Alle subxaana wa tacaala waa cadaab adag. Ugu dambeyn, kelimadda ugu dambeeda waxaan leeyahay dadka mas-uuliyiinta dowladda ah oo hay-adaha ku shaqada leh, waxaan leeyahay Allah subxaana wa tacaala xilka wuxuu ugu dhiibay dadka inay diintiisa ugu adeegaan. Siyaasadda macnaheedu waa maxay? Waa waxaa weeye xifdu diin wa siyaasatu dunyaa. Diinta oo la ilaaliyo ayada ayaa diinta u weyn, maksab la qaato ayada ayaa u weyn. Diintaas oo ummadda loo ilaaliyo iyo adduunyadan oo loo maamulo ayuu Allah subxaana wa tacaala ugu talagalay xilalka. Ina Allaha saa'ilu kula raacin cama istarcaah xafida am dayac. Nabigu wuxuu leeyahay mid walboo Allah mas-uuliyad u dhiibay wuu weydiin doonaa mas-uuliyaddii ma ka soo baxay mise mas-uuliyaddii waa dayacay. Xadiidkan nebigu wuxuu ku leeyahay jannada Alle ma gelayo qof mas-uuliyad loo dhiibay mas-uuliyaddiisii dayacay. Cid walba oo ku shaqo leh waxaa looga baahan yahay ummaddaas diinteeda inuu u ilaalido, si mataqaanaa muxuu ahaa uusan usoo bixin nimankaa khawaarijta ah oo kale dad ummaddii gumaada. Saluu wasalimuu calaa nabiyi raxma. Allahuma salli wasalim wbaarik calaa sayidina wanabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Warda allahuma can alkhulafaa'i alraashidiin Abi Bakrin wacumara wacuthmaana wacaliy wacan saa'iri asaxaabati akramiin wacannaa macahum biraxmatika ya arxama alraaximiin. Allahuma wafiq wulaata almuslimiin fi mashaariqi alardi wamagaaribiha lima tuxibu watardaa wajmac kalimatahum calaa khayr. اللهم وفق رئيسنا ورئيس الوزراء لما تحب وترضى. اللهم كن لنا ولهما ناصرا ومعينا، إنك على ما تشاء قدير وبالإجابة جدير. اللهم اهدهما على الحق واجعل قرارهما صائبا ولما فيه مصلحة العباد والبلاد. اللهم ألهمهما بحراسة دينك وسياسة العباد والبلاد، وارزقهم بطانة صالحة واجعل الوزراء صالحين. اللهم احفظ الصومال من كيد الكائدين وشر الفاسدين وحقد الحاقدين ومكر الماكرين واعتداء المعتدين وإرجاف المرجفين وخيانة الخائنين. اللهم عليك بحركة الشباب الخوارج الظالمين الفاسقين الفجرة. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم إنهم طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد. اللهم صب عليهم سوط عذاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى.